Waddankeennu meel uu socdaanu ma aqaano.
Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Axmed Cabdilaahi Ciga Shukri, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka deeriyey shaqada wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland qaranka u hayso, wuxuuna soo bandhigay galdaloolooyin tiro beelay oo dul hoganaya wasaaradda xanaanada xoolaha, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay inuu wasaaradani usoo magacaabo mas-uul hanan kara shaqada wasaaradani.
Markaad eegto cabashada ka soo yeedhaysa xoololayda, dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay laftoodii markaad waraysato maalinkan maanta ah, dee maamulku isagu waa gooni oo dee nin wasiire baa jooga. Ninka wasiirka ahee joogaana anigu sidaan u aqaano ama madaxda joogtaaba madax aqoon u leh xoolaha ma aha, waana inta aan ogahay cilmigii xooluhu halkii loogu talagalay ma yaallo. Qaylo yaroo xalay soo yeedhaysay oo aan maqlaayey, telefishinka ka maqlaayey, oo ka soo yeedhaysay dumarka hiliblayaasha ah, wax aada u sahlan weeyaan, waana waxyaalaha wasaaraddu simbuli ay karayso ee ay ka shaqayn karayso. Waxa weeyaan ay ka qaylinayeen caagadahan lagu qaado hilibka ama kaysaska hilibka lagu soo qaado oo jajabay oo ay dee soo dhigayeenba telefishinka oo markhaati madoon ahayd. Dumarkaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ayaan daraduna waxa weeyaan qofkii nadaafadda laga ilaalin lahaa oo hiliblaha ah oo warsadan dhahood hagaaji la odhan lahaa, markuu isagii leeyahay ee nadaafaddii waa tan way kharibantee, xaggeennu u raacnaa? Dumarkaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalay ta hadlaayay hiliblayaasha ahaa. Qolada kale ee ay ka cabanayeen ee hadday dowladdu ama dee wasaaraddu waxba kala odhan weyday, ay ka mid yihiin guddida kawaanka iyo gacanta ku haysa, haddii wasaaraddii la waayey dadku waa inay iyagu markaa si yaroo gaaban intay u wada hadlaan danahooda ka raacdaan weeye. Xisaabtan la'aanta wasaaradda xanaanada xoolaha ee maxjarada xooluhu ka dhoofaan waxa weeye maxjarada oo cadaadis shaqo ku haya dhakhaatiirta xoolaha ee muwaadiniinta ah ee ka howlgala. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha wax u soo baratay ee Somaliland dariska ah ayaa waxa ku xukuma maxjarka dhexdiisa inan Masriya ama Yamaniya ama dee qoladu doonaba ha ahaadee shirkadu keensatay. Gunnada ay qaataan dhakhaatiirta Somaliland dariska ah ee meesha jooga ay maxjarada ka qaataan oo ah tii la gooyey 94-kii. Waxaan aan sheegayo oo dhan wasaaraddii qaban lahayd ee gunnadan dhakhaatiirta eegi lahayd, ee mas-uuliyadahan ajanabiga iyo muwaadiniinta kale eegi lahayd, ee sharciyadan maxjaradu ku fadhiyaan eegi lahayd, oo aan gebigoodaba maxjaradu gacanta ugu jirin. Teeda kale waxa weeyaan suuqgeyntan xoolaha maxjarada ha galaan oo dee wakhtigay ku jirayaan iyo certificationka iyo wax oo dhan waa in dhakhtarada Soomaalidu gacanta ku hayaan. Waxaa haddaba soo raaca iyaduna suuq doonistii xoolaha loo suuq dooni lahaa. Xoolaha hababka loogu suuq doonayo mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay wasaaradda, xukuumadda, gaar ahaanna wasaaradda. Adduunka oo dhan hilib baa maanta la dawarinaya loo baahan yahay, hadday Carabta wadamada kale tahay, haddii ay tahay indhayar iyo wadamadan Asia oo dhan, Yurub way jiraan wadamo xoololahoo Romania iyo dee Australia iyo dee suuqgeyntooda way jiraan. Innaga keenu haddaynu inagu habaysano oo wasaaraddaasi dee nidaamka gasho oo suuq doonis kale la helo, meel yaroo kaloo suuqa la helo, waayo waxa weeyaan istiraatiijiyadda Ilaahay Berbera siiyey ee ay leedahay, ay Sacuudigana u leedahay. Berigii coronaviruskii baan xasuustaayo inta adduunka oo dhan la joojiyo adhigii Australia bilaha soo socon jiray u iman waayey, ay iska furatay iyadoo waddankeeda wax waliba ka mamnuuciyin oo wax gelayaa jirin, ayuu Sacuudigu haddana adhigii Berbera furtay. Marka inagu inaynu noqonno wax markii la doonana loo yeedhanayo, markii la doonana lagu qabsiinayo ma aha, oo dee ay waa inaynu dee ama iskaba diidno waxayna haysano, ama aynu dee cid kale oo la tartanta oo ma garanaysaa dee suuqyo u doonano xoolaheenna. Haddaba waxaa iyaduna soo raacda, intaasi waa intii dee aan ka haynay wasaaraddaas oo aad iyo aad iyadu xaalkeedu imika u liito, una dhow inay albaabadu dee u xidhmaan sidaan anu u arko. In wasaaradda la keeno ama loo magacaabo cid aqoon u leh oo kala garanaysa maxjarka iyo kawaanka iyo dairy farmka iyo intan kala garanaysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.